Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay furay Shirka Dhaqaalaha Soomaaliya oo lagu soo bandhigay fursadaha ganacsi ee la xiriira wax soo saarka dalka ee dhinacyada beeraha, kalluumaysiga, warshadaha iyo tamarta. Qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee la xiriira himilooyinka ku qotoma horumarinta dhaqaalaha, abuurista jawi ku dhisan iskaashi ganacsi si loo soo jiito maalgashi caalami ah ayuu qeyb ka yahay shirkani muhiimka ah. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xaqiijiyey in cid walba oo danaynaysa maalgashiga ilaha dhaqaalaha dalka uu u furan yahay suuqa Soomaaliya, islamarkaana la meelmariyey shuruucdii hagi lahayd.
With your strategic investments, we can replace obsolete practice, bring in cutting edge technology, and foster best practices that will provide access to new markets and unlock Somali untapped potentials. We recognize that economic development cannot achieve it in isolation. It requires a holistic approach. Our administration has, as we strive for economic development and prosperity in Somalia. To achieve our vision, we have emphasized a number of priorities, including infrastructure development, investment in human capital, enhancing the business environment, economic diversification, regional integration and trade, and sustainable development. Our primary objective, however, is to provide a stable, secure, and peaceful environment conducive to economic growth and development.
Maalgashiga shisheeye. Shirkani ayaa ah madasha labaad ee ganacsiga ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Talyaaniga oo Soomaaliya la leh xiriir ganacsi oo soo jireen ah, iyadoo Soomaaliya ay Talyaaniga uga imaan jireen gaadiidka, qalabyada beeraha iyo dawada, halka Soomaaliya ay u iibgey jirtay kalluunka, mooska iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku booriyey ganacsatada Talyaaniga inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee xilligani ka bannaan Soomaaliya.
Ladies and gentlemen, I would like to acknowledge the strong and long-standing ties between Italy and Somalia. Historically, Italian companies invested in various sectors, while Italian assistance helped develop vital infrastructure such as roads, ports, and irrigation systems. Most significantly, Italy's support for agricultural sector contributed greatly to Somalia's food security and economic growth. In recent years, Italy has maintained its engagement with Somalia, focusing on various areas such as security, stabilization, and social development. It is also worth mentioning that the Italian government has been one of the first significant supporters for our current stabilization initiatives. For this, I would like to thank the tenacity and the commitment of Ambassador Alberto, whose commitment to further strengthen ties between our two countries is also one of the reasons we are all gathered here today. Somalia stands ready to strengthen our historic ties, building upon our shared history and forging new partnerships. We also hope to see Italy take the lead in the supporting foreign direct investments in Somalia and reviving our economy.
Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo munaasabadda ka jeediyey hadal kooban, ayaa ku nuuxnuuxsaday kaalinta ganacsiga gaarka loo leeyahay uu uga jiro kobaca dhaqaalaha dalka, isagoo si gaar ah u tilmaamay baahida loo qabo in la soo saaro lana suuq geeyo kheyraadka dihan ee dalkeenna. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.